Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday eraboodka magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Dagaal faraha lagaga gubta ayaa halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawicii abid ugu tirada badnaa uu ka dhashay. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ku gadooday dhalinyaro aada u tira badan, dhalinyarada bajaajyada magaalada Baxardaar ayaa ugu yaraan 30meeyo dhalinyarada bartamaha magaalada dhigay. Xaaladda oo faraha ka baxday, dagaalkii abid ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanka Axmaarada, gebi ahaanba magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada oo kala go'ay. Militariga dalka Itoobiya oo qayla dhaan aad u ballaaran u dirsaday dowladda federaalka. Xogaga Faana ayaa wada weerarkii abid ugu cuslaa. Gobolka Tigray xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay. Guddoomiyihii TPLF Debretsion Gebremichael wuu soo laabtay, mar kale ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Tigray. Xaaladda ayaa aada u adag. Getachew Assefa oo kasoo dhex muuqday guddiga fulinta, xaaladda Tigray ayaa aada u adag. Getachew Reda ayaa qayladhaan ka furtay, weerar xooggan ayaa nagu socda ayuu yidhi, xaaladdu way adag tahay. Eritrea oo daaqada ka fiirinaysa waxa halkaasi ka soconaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Oromiya ayaa wada weerar ka dhanaha gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xuduudkii bay kasoo tallaabeen, gobolka Faafan ayay isku ballaadhiyeen. Qayladhaan weyn ayaa loo diray dowladda deegaanka Soomaalida inay si weyn uga hortagtay maamulka Oromiya ee gebi ahaanba qabsaday deegaanada aadka u ballaadhan. Galbeedka City waxaa ka soconaya dharaacyo ciidan. Maamulka Canfarta waxay sheegeen in ay soo ceshan doonaan deegaanadii ka maqnaa, iyadoo mar kale shacabka galbeedka City ay qayladhaan u direen dowladda deegaanka Soomaalida ood moodid waayo aadama inay si weyn uga hurudo dharacyada ciidanka Canfarta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi ayaa weli wada duulaanka ka dhanka SSC Khaatumo, isagoo soo gaadhay duleedka Buuhoodle. SSC ood moodid gebi ahaanba inay hurdaan, aynana xogta Muuseba ayna haynin. Xaaladda SSC ayaa mar kale galaysa colaadii abid ugu cuslayd. Etoobiya barnaamijkeedu weli way wadataa duulaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni u soo dhawow. Waxaan tagaynaa caasimada deegaanka Axmaarada ee magaalada Baxardaar. Dagaal culus ayaa ka soconaya oo xogaga Faana ayaa sheegay inay eraboodka ay weerar ku qaadeen ayna ku galeen awood ciidan. Halkaana dagaal culus oo ka dhacay waxaa la sheegay khasaarihii abid ugu cuslaa inuu kala gaadhay xoogaga halkaasi ku dagaalamay oo ah militariga dalka Itoobiya oo halkaasi fadhiisin weyn ku lahaa oo halkaana ka babayn jiray xogaga Faana iyo Faanada. Saraakiil aad u tiro badan oo dowladda Itoobiya ayaa dhimantay baa la yidhi. Gebi ahaanba warbaahinta waa laga qariyey dagaalka khadhaadh halkaasi ka dhacay. Gooniw, sidoo kale ciidanku dad rayida ayay laayeen. Maxaan ka ogsoonahay dagaalka ka soconaya caasimada deegaanka Axmaarada?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada muddooyinkii lasoo dhaafay sanad military aada u fara badan ay ka heshay dhanka Eritrea. Wararkan waxay sheegayaan inay diyaargarow dagaal ay ku jireen, ayagoo maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayay inay Addis Ababa qabsan doonaan, gobolkooda xoreysan doonaan, Amxaaraduna hadda kadib ay isku tashan doonto. Marka dagaalka dhowr maalin ayuu hadda maalmihii lasoo dhaafay u socday, laakiin maanta kii ugu xoogana ayaa dhacay oo waxaa laleeyahay isbedel ayaan keena Amxaarada, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dagaalkan waa dagaal hore oo Amxaaradu ay qarinaysay dib ayay kasoo bandhigtay. Dadka qaarna ay leeyihin waa dagaal saxa oo hadda dhow dhacay.
Mee dagaalku hadda mar dhow dhacayba?
Eelaboorka ayuu ka dhacay oo waxay leeyihiin waan qabsanay eelaboorkii meelo kaleba. Marka dagaalkan wuu socdaa, meesha ku dambeyn oo ogaan doonaa. Abiy Axmedna muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu wajahaya kacdoono aada u fara badan oo qowmiyadaha dalka Itoobiya ay markaas sameynayeen. Haba ugu darnaata Amxaarada oo qaadan la in Oromo ay xukunto, weliba 7 sano xukunka ay ku fadhisa ayay aamini layihiin. Waxay leeyihin marka gebi ahaan baa soo gabagabeynaynaa ninkan Abiy Axmed la yihahdo, meesha waa ka saaraynaa. Tigreegana gooni usoo socdaan oo la gooni u socotaa. Marka Abiy Axmed saaxadda siyaasadda
Gooni Tigray waan usoo laaban doonaa. Oola militariga Itoobiya waxaa lagula dagaalamay eraboodka ee warbaahinta ee deegaanka Axmaarada o dhan baa tabinaysa. Khasaare aada u baan ayaa halkaasi ka dhashay. Saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ayaa halkaasi ku leeday. Sidoo kale ciidanka dowladdu markay dagaalkii lagu kala farxashay ee Faanadu halkii ay ka baxday magaalada ayaa howlgalla ka sameeyeen. Waxaa la yidhi 30meeye dhalinyaro oo bajaajley ah ayay magaalada bartamaheeda daadiyeen. Xaaladuna cirka ay isku sartaan, shacabkuna waxay muujinayaan in ay aminkii ay ciidanka dowladda iska saari lahayn in la joogo.
Ha, saas waaye. Waa kacdoon ay sameynayaan Amxaaradu meel walbay joogto. Marna haddii shacabkii la laynayo oo jabhaddii dagaal kula jirta aan la aadayno, Amxaarada sir ahaan loo dhameynayo, taas dhibaato ayay keenaysaa. Dowladda Itoobiyana arrintaasi dhibaato weyn ayay ku sameynaysa dadka shacabka. Marka kacdoon ayay wajahayaa Abiy Axmed, dagaal ay wajahaya. Dadkana waxay leeyihiin ba Amxaarada iyo qoomiyada kale iyo Tigraaga iyo qolooyin kale ayaa la heshiiyey oo waxaan leeyahay Eritrea heshiis la galeen oo Abiy Axmed sida meesha looga saari lahaa. Marka qorshooyin waaweyn oo degsanaa jiro. Amxaaradana waxaa la yihahdaa wax doonaysaan waa inaad ismuujisaan, waa inaad dhulkiina xoreysataan, waa in Addis Ababa aad go-doon gelisaan. Haddaad taas samaysaan, waxaa waye waxbaa laydin qaban karaa.
Isku tashad maalba hubana la siiyo, meesha ma dhaafayno, suuragal ma aha. Marka wadamo badan waxay leeyihiin Abiy Axmed si meesha looga saaro isku tashada, go'aan gaara, dagaal gala, saanad militarina waa la siinaa. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed xaalad halis uu wajahayo, Shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya qaybta saraakiisha ka dagaalamaya gobolka Gojam waxay sheegeen in iyagana weerar culus uu ku socdo Gondar, sidoo kale weerar ka socdo gebi ahaanba gobolka Axmaaradu uu dagaalkii abid ugu cuslaa dib uga curtay, iyagoo sheegay inay xoogag ee maaragtay dhiig cusub ah dagaalka la soo geliyey oyna garanayn xaaladdu sida ay tahay, gobolkuna uu khatartii abid ugu cusla wajahaya. Fariin bay u direen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxay dhaheen waa in la soo kordhiyaa ciidamada.
Horta ciidamada lasoo kordhiyey mar walba ay codsanayaan Abiy Axmed, mar wuxuu leeyahay xuduudaha ciidamo geynaa, mar wuxuu leeyahay Faana la dagaala, Tigreega ciidamo duldhigay, ciidamada Etoobiya tira badan. Dadku way isweydiinayaan, waxay la yaaban yihiin ciidamadan faraha badan intaasoo meel la geenayo xaggee ka imaanaya. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa gudaha dalka Etoobiya. Dhowr qowmiyadood ayaa dagaal ku jirto, Soomaalida iyo Cafartu isku dhaaranaya, dhankan kale dagaal kala ka socdo goboladan, maxaa la yidhahdaa, Tigreega hadda waa la isku hor fadhiyaa, waqti walba dagaal ka dhici karaa. Amxaarada waatan isfidinayso, ool waatan dagaalamayso. Qolo walba marka waxay leedahay anigaa go'aan gaarayo, anigaa waddanka qabsanayo, anigaa kan yeelay, anigaa kan yeelay. Dagaalkan waa iska socdaa. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba Etoobiya burbur la doonayo, ama ha lagu dilo, ama ha ka cararo, ama ha lagu xiro, laakiin wuxuu doonayaa Etoobiya gadaashiis inaysan noolaan. Horena uu sheegay 13 sano inaan joogo ayaa nabad ku imaan kartaa yiri. Haddaan joogi waayo 13 sanana Etoobiya burburi doontaa, haddii la isku dayo in aniga saaxad siyaasadda laga tuurana way u dhammaan doontaa yiri, Etoobiya igama dambeynayso. Halka waxaa ka dareemaysaa in Abiy Axmed qorshe waaweyn oo leeyahay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee gobolka Axmaarada sidoo kale gebi ahaanba waxaa kala go'ay baa la yidhi jidadkii waaweynaa ee isku xidhay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay baa la yidhi. Ee gobolkuna uu wajahaya khatartii abid ugu cusleyd. Gebi ahaana magaalooyinka waaweyn ayuuna wax gaadiid ah oo dadweynaha uuna maraynin. Waxa keliya ee la arkay waxaa la yidhi waa diyaaradaha ee guuxooda ka dheereeya iyo ciidanka labada halgan ee halkaasi ku wada dagaalamaya, waa sida Fana iyo militariga ee dalka Etoobiya. Deegaanka Axmaaraduna khatartii abid ugu weyneed buu galayaa. Faanana waxay leedahay gebi ahaanba waa lagu kala bixi doonaa dagaalkana, mid gabagaba ah ayuu ka noqon doonaa gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed. Waa mahadsantiin. Waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Tigray. Gooniow, maalnimadii shanayd waxaa lagu dhawaaqay inay gebi ahaanba Debretsion Gebremichael, waa ninka guddoomiye hore TPLF, horey ugu jiray madaxweynihii Tigray, inuu ku guuleystay mar kale guddoomiyaha xisbiga TPLF. Ninkan sidaan wada ogsoonahay waa nin mayal adag, waa nin ay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya si weyn iskaga horjeedaan, waa ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya yidhi haddii sida aan raba aad samayn weydo dagaal unbaa inoo ballana. Ma laga yaabaa Debretsion oo soo noqday inay xaaladdu dagaal tahay?
Ha, dagaal ayay noqonaysaa. Sababtan waxay tahay ninkan waxay iska hor imaadeen saaxiibkiisii siyaasadda Tigreega ay ku wada jireen ee markaasi Getachew Reda. Marka waxaa u malaysaa in hadda awooddii asaga isku soo koobay, xilkiina markaasi loo weyneeyey, oo hadda kadib uu noqon doono guddoomiyaha TLF TPLF ee taladiisa la dhageysan doono. Inkastoo laleeyahay madaxweyne ay dooran doonaan oo waqtigaasna aan la gaarin, laakiin hadda asaga ayaa si kumeel gaara u shaqeyn doono. Xaaladuna faraha ayay ka baxaysaa. Tigreegu marka laba qol ay u kala jabeen, qolo dhankaas ay raacsan tahay, qolona ninkan hadda la doortay ay raacsan tahay Debretsion. Laakiin waxaa loo malaynaa oo dagaal ay ka go-an tahay qoladan, waana qolada oo majority-ga u badan oo hadda doonaya inay markaa Abiy Axmed la dagaalamaan. Qolada kale ee qolo yar ah waxay la socdaan aan leeyahay ninkaasi Getachew Reda, Abiy Axmed qolada hoos kala socoto Getachew Reda taageersan waay. Marka waxaa u malaynaysaa in la kala socdo Tigreegu laba qoomid ay u kala jabeen, laakiin inta ugu badan afar marka loo qabay saddex ka mid ah waxay raacsan yihiin guddoomiyaha TPLF ta, waana kuwa doonaya inay dagaalamaan, Abiy Axmed saaxadda siyaasadda ka saaraan, ee dhahayo anagu xoog iyo awood ayaan kusoo ceshanaynaa. Wadahadalkii Abiy Axmed aan la galana waa tuu fashilmay, hadda wixii ka dambeeyana Abiya ayaan isfara saari doonaa. Marka xaaladda Etoobiya ayadaa qalqal ku jirto, dhibaato ku jirto, burbur ku jirto, kala socod ku jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda waxayba bilaabeen qorshooyin kale markaasi aada u fara badan oo Abiy Axmed bilaabo inuu isku diro qowmiyadaha ayuu bilaabo. Hadda TPLF dhexdeeda inuu xabad ka dhex bilaabo ayuu qorsheynaya, dhaqaale inuu ku bixiyo. Marka qorshooyin badan oo Abiy Axmed wadaa, laakiin tiisa inay hirgelayso iyo inay tan kale hirgelayso Ilaah naga ogshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale guddiga fulinta waxaa kasoo dhex muuqday nin mayal adag, nin maaragtay dadka Soomaaliyeed si weyn u gumaaday, nin 27 sano ahaa madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya waqtigii TPLF xilka haysay. Waa ninka la dhaha Getachew Assefa ayaa guddiga fulinta mar kale kasoo dhex muuqday. Getachew Assefa dowladda Abiy Axmed 7dii sane ay joogtayba way raadinaysay, waana la garan waayo. Waxaa ninkaasi lacago badan ayaa la duldhigay. Getachew Assefa waa nin waxaa la yidhi aad u khibrad badan, waa nin uu Abiy Axmed aad uga baqa baa la yidhi. Ninkaasoo guddigii fulinta kusoo laabtay oo madaxii nabad sugidda 27dii sane TPLF dalka haysatay xukumayay ah, Maxay uga dhigan tahay Abiy? Waana ninku raadinaya lacagta duligay.
Horta ninkaas haddii la howlgeliyo waa nin halis ah oo markaasi laga yaabo Abiy Axmed ba Addis Ababa in lagu ugaarsado, sababtoo nin sirdoon kasoo shaqeeya 27 khibrad 27 sano khibrad ah haysto, waa nin adag oo aan lagu degdegi karin. Marka sirdoonada adduunka 2 sano, 3 sano, 4 sano waa la isku bedelaa, laakiin ninkan 27 sano khibrad u dhiman ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa ninkaas inuu saaxadda siyaasadda soo galay ee TPLF Abiy Axmed dhabarjab ay ku tahay. Haddana dee wadnahu farta ku haya, meel kasta ayaa Abiy Axmed kasoo xirintay adduunka. Hadda afar wadan ayaa qorsheynaysa in saddex qowmiyadeed ee markaasi dowlad ka tirsan qowmiyadaha dalka Etoobiya inay aqoonsato haddii Soomaaliya lagu xadgudbo. Marka Abiy Axmed halis ayuu ku jiraa, Shidow. Halistaasna waxaa keenaya ninkan hadda cusub ee lasoo magacaabay ayaa kamid ah qorshooyinka farakutiriska, weliba la dhihi karo waa nin soo afjari karo Abiy Axmed siyaasadiisa, awoodna ku muqoonin karo. Marka waxaan is leeyahay Tigreegu hadday gacantas qabsadaan, Abiy Axmed oo ka takhalusayaan mar dhow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inay khatar weyn wajahayaan, una badan tahay saacad kasta in weerar xooggan lagu soo qaado, naftooduna ay khatar ku jirto, isagoo uga digay ciidamada deegaanka Tigray in loo isticmaalo awood ka baxsan gebi ahaanba sharciga Tigray, isagoo sheegay inay hayaan wadadii gebi ahaanba lagu nabadayn lahaa gobolka Tigray ama gebi ahaanba looga baaqsan lahaa dagaal mar kale dib uga curta deegaanka Tigray. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayay xogaha ka imanay sheegay inay si weyn ula kala safan yihiin xoogagan sida weyn isu haya, iyadoo Eritrea laga yaabo hadduu magaalada Makala dagaal ka qarxo inay soo farageliso ama iyaduna ay ciidamo dagaal ka bilowdo gobolka Tigray. Xaaladda gobolka Tigray ayaana hadda noqonaysa mar kale inay gasho xaalad colaadeed oo aada u adag, iyadoo laga digayo inuu gobolkaasi mar kale dagaal dib uga curto. Hase yeeshee guddoomiyahan isku caana shubay ayaa rabay inuu awoodiisa wax walba ku maquuniyo, hadday dagaal noqotona u dowladda Etoobiya dagaal xoogan la galo. Sidoo kale waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qowmiyadda Oromada ayaa isballaadhin aada u ballaadhan ka wada gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalinimadii shalay madaxweynaha Oromiya uu dooxada weyne Maraara uu soo gaaray, halkaana uu ka dhagax dhigay biixidheen aada u weyn. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddaa gobolka Faafan inay hadda intiisii badnayd ay Oromadu si weyn u degaysa ama ay la wareegayso, iyadoo baaqiyo culus laga soo saaray dowladda deegaanka Soomaalida loo jeedinayo inay si weyn ula xisaabtanto maamulka Oromiya ee sida sharci darrada kusoo galay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ee maalinbaa maalinka ka dambeysa si sharci darraha ku qabsanaya dhul hor leh iyo dhul ay ummada Soomaaliyeed leedahay, barakicinaya ciidamada aadka u tira badan ee isticmaalaya. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey u sheegay inuuna deegaanka ka tegi doonin, isagoo hal taako oo ka mid a uu ka maqan yahay dhulkii uu ugu yimid, uuna sheegay inuu asagu dhulka uu ilaalinayo, gebi ahaana dhulkii maamulkii hore Cabdi Iley ay ka tageen xuduudihii wakhtigaasi ay ciidanka deegaanku gacanta ku hayeen siday ahaayeen inay noqon doonaan. Maamulka deegaanka ayaa si weyn hadda uga fadhiya tallaabada laga qaadi doono maamulka Oromiya oo waayadan ugu dambeysay bay caadaystay weerar ka dhan ah gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida iyo isku ballaarinta gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kala goynta wadooyinka isku xidha deegaanka Soomaalida iyo marba marka ka dambeysa si xawaaraha kusoo galaya gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhanacyo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya oo ay sameynayaan maamulka Canfarta. Canfarta ayaa waayadii ugu dambeysaba abaabul ciidan oo aada u ballaaran waday ilaa waqtigii heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Canfarta ayaa doonaysa mar kale inay dhul horleh ay qaadato ama gebi ahaanba deegaanada ay Soomaalidu hadda gacanta ku hayaan ee ka tirsan degmooyinka Dhuunyar iyo Daymed inay mar kale ay guluf colaaleed ku qaadaan, inkastoo ay ciidamo Soomaaliyeed ay weli ku sugan yihiin galbeedka City iyo deegaanadii horey ay gacanta ugu hayeen. Haddaan dib ugu soo noqdo saaxiibkay Gooni, Gooniyow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, tallaabooyin culus ayuu qaadayaa baa la yidhi uu ku xaqiijinayo quwadda ciidan ay leedahay Somaliland. Deegaano horle oo duleedka Buuhoodle ayuu yihiin baa layidhi. Khaatumo ama SSC xaggii ku dambeysay? Dhulkaas oo dhulkay gacanta ku hayeen maaha.
Sidaba horta waxaa la yaab noqotay horta in Oog oo tegay Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay, kadibna oo ku laabtay magaalada Caynabo. Haddana waxaa la leeyahay shalay wuxuu tegay magaalada Qorlugud. Dadku way la yaabeen. Qorlugud waa meel 16 kilomitr u jirta sidaan umalaynayo magaalada Buuhoodle, aad ay isugu dhow yihiin. Marka waxaa la yidhi Muuse Biixi oo Buuhoodle agteeda tegey, qarka u fuulay inuu Buuhoodle galo ayaa dadka soo qaadanayeen. Weliba dee Qorlugud meel laga malayn karo inuu Muuse Biixi tahay, xataa Nuux Taani marka qaar isku aamini waayo.
Dadku marka la yaabay noqotay in jiidii hore dagaalka Madaxweyne Muuse Biixi uu tegey oo leeyahay dagaal hala galo, SSC yoocada iyo meel kasta lasoo xiro, SSC na cagta hala mariyo, Garowe hadday qalisana ku dara, hadday warka sii badayana Xamar ku dara.
Hay, hawsha halkaasay maraysaa.
Ninka Muuse Biixi marka waxaa la soo baxay Haa, ninka waa Ethoobiyaanoobay.
xiniyo waaweyn ba la soo baxay.
Marka hadda waxaa lagu leeyahay 27 gaari oo saanad military ah ayaa gudaha u gashay dhanka Somaliland, Oo hub loo qaybiyey.
Somaliland, oo hub lagu qaybiyey.
Hubkaas waxaa lagu leeyahay waa hubka lagu qabsan rabo Soomaaliya. Weliba Etoobiya meeshay rabta inay kasoo gasho waa dhanka Somaliland, oo difaaceedu waxay rabtaa inay tagto Garowe iyo meelahaas inay difaaceedu noqdo
oo ay dhulkaasi Seylac iyo Lughayo dhulka ay ka difaacdo
si oo safe u noqdo ayay doonayaan. Marka Laascaanood Muuse wuxuu leeyahay marada iyo celiya aan Laascaanood qabsaday. Marka xaaladdu ma sahlano. Muuse hadduu Qorlugu tegey, Oogna uu tegey, Muuse waa baqayaa xaaladda meesha ka baxaysa. Odagu waa baqaya la dhahay meelaha ma imaan doono.
Hay, laakiin odaygii hadda waa
Ha, sirdoonkii SSC na waa shaqay laayahay oo Muuse Biixi meeshuu tegayo Waa la ogaan layahay.
way ogaan laayihin.
Muuse Qorlugu joogale la arkaa, Muuse Og joogale la arkaya. Marka xaaladda waxaa la isbedela ka muuqdo. SSC Khaatumo inkastay difaac ku jiraan ay leeyihin war xabadda dib ugu soo
Dee halkay ku sugayaan may ka hortagaan weerarka oo hadda meeluhu jooga may weerar ku qaadaan?
Haddee ma goorma ogaadeen Muuse meeshii yimid sawiraantii muuqaaladii lasoo geliy arka meeshana waa Qorlugud, waa run. Og isagoo jooga arkeen. Og hadda waxaa lagu leeyahay markuu tagayay subaxii ayaa loo sheegay. Subax markuu tagay madaafiici waxay ku garaaceen. Muuse subax ma imaan, galabkii waa imaaday. Galabka 10 saac baroo soo gala Muuse. Marka waa yaabeen waxa ninkan kaartooyinka oo isticmaalayo. Waa nin ciidan ahaan jiray oo ciidamada cirka Soomaaliya kamid ahaan jiray, Etoobiya muddo la dagaalamayay, aan wax badan arrinta ciidanka ka fahansan waay.
Haddana Etoobiya xidhiir la leeyahay.
Haddana Etoobiya saaxiib badan la leeyahay sirdoonka Etoobiya.
Oo Korneel isagoo kale uu xidhiir la leeyahay.
Sirdoonka Itoobiyana waa la shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay saarad military ka dalbatay laba qolo. Xaaladdu inay halis tahay, Itoobiyana hub ay soo siisay Somaliland, laba qolo ay hub ka doonayso waa Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Hay, ma dalbatay?
Way ka dalbadeen SSC Khaatumo. Marka labada hubaan ka doonayna dheh garaadada maalmihii lasoo dhaafay inay tageen xataa waa maqashay Qardho iyo meelo kale hub saanad military ay doonteen. Puntland waa u ballan qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay wasiirka arrimaha gudaha inuu markaasi hub siin doono SSC Khaatumo oo ayaguna ay markaas kula dagaalami doonaan, maadaama SSC mar labaad gacantooda in laga bixiyo laga baqayo magaalada Laascaanood iyo meelo kale. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Wax alla wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Gooni. Maxaa ugu dambeeyey ee dhanka iyo koonfurta iyo kacdoonkii shacabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Hawsha xagee maraysaa Muqdisho? Siyaasaddu waxaa la way karkaraysaa.
Hadda waxa hadda magaalada Muqdisho ka socdo kacdoonka waxa ugu badan ganacsatada ayaa aada u kacsan, ayagaa dhalinyaradii abaabulaya. Waxay leeyihiin wax kasta hala joojiyo. Bajaajleyda maadaama maalin intay banaanbaxyo sameeyeen laga qafiifiyey oo maxaa la yidhaha wixii xataa leysanadii lacag yar looga dhigay oo 105 $6 looga dhigay oo 300 meesha oo ka ahaa, oo maxaa la dhahaa lacagta haddii lacala ay markaasi leysanka oo ka dhacana $20 lagu cusboonaysiinayo, ganaxyadii $20 laga dhigi jiray $5 laga dhigay, wixii dhan loo qafiifiyey maxaa la yidhaha bajaajleydi. Haddana ganacsatadu waxay leeyihiin waxaa kaloo la qafiifiyey maxaa la yidhi lacagaha oo markaasi lagu shubi jiray meelaha kale waa la joojiyey, wasaaradda maaliyadda toos loogu shubaa, gacmo kale ma mari doonaan. Marka bajaajleyda waddo fiican ay mareen, xaaladoodana waa u toostay. Laakiin waxaa la yidhi ganacsatadu waxay leeyihin anaguna waa in nagala joojiyaa oo bajaajleyda isticmaalayaan leeyihin kacdoon sameeya. Maalintii meeqa dooraa heli kartaa? $20 ama $30 samaha, 30-ka door annaga idin siinayna, kacdoon ku bilaaba dowladda. Marka halkaasi waxaa maraysa dowladda iyo ganacsatada ay hadda xaaladdu udhexaysaa. Xaaladdu cirkay ku jirtaa, buuq ayaa jiro iyo sawaxan iyo dhagax tuur iyo foodo iyo qaylo ayaa magaalada ka socoto muddo 4 maalmood ka badan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxbay xeerinaysaa ilaa hadda.
Maxay xeerinaysaa dowladda?
Dadka xabad kumaysan ridin, dhibaato uma geysanin dadka, ciidamada ayagoo meesha joogaan waxba aan sameynayn ayaa la arkayay oo xabadna aan ku ridin, dadkan aan kala ceerinayn. Taas horta waxaa leeyahay dimuqraadiyadda waa aad ugu fiican tahay dowladdu inay sameyso oo dadka shacabka inay u turto waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaa looga baahan yahay dowladdu inay go-aan ka qaadato ganacsatada. Mar waxay leeyihin ganacsatada waa heshiinay oo waan isku afgaranay in adeega emergency-ga la qaado oo 5% ah. Adduunka intiisa badanna waa laga qaadaa. Africa, wadamada hadda East Africa Soomaaliya ay ku jirtana 15% iyo 16, 17 ay qaadaan. Soomaaliyana 5%. Waa Kenya ugu sugaysa waxa 15 ay qaadaan boqolkiiba. Marka taas anaga waxay dhaheen inaan anagu cashuur 5% laga qayliyo, 15% Qalad.
Waa khalad. Waa niman joogin dalkooda inay wax ku bixiyaan.
Haa, in dalka wax ku bixiyaan ma rabaan. Midda kale waxay leeyihiin lacago fara badan waxaa la siiyaa kooxaha argixisada oo guryahooda loogu geeyaa oo dad intii soo dirsadaa loogu dhiibaa. Anagana lama ogolay dhaheen sentiyaalka yarka oo dowladda ciidamada mushaarka askari qoraxda taagan lagu biilayo ma la yeelayo oo habeen iyo maalin dagaalamayo in sentiyaashiis meesha laga raadiyo way diidan yihiin. Marka ganacsada naftikooda waxaa malaysaa Dowladnimada Soomaaliya aysan doonayninba.
Xabad baa ka khaldan. Marka dowladda tallaabada waxa u furan maxay tahay hadday nimankan weli sii wadaan qaylada?
Dowladda tallaabada u furan waxay tahay horta arrinta waa dhaqan gasho, muddo 2 maalin ka badan ay hadda socotaa, dhaqan gashan tahay, lacagtina waa la jarayaa, jaradu ku socotaa. Marka dowladda inay go-aankeeda ku adkaysanaysa sheegtay oo waxba iska bedelayn, ganacsada ama ha banaan baxaan ama ha buuqaan ama guryaha jebiyaan, ayaga u taalaa, wax loo joojin doono ma lahana le.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan marbaa markaa ka dambaysa. Tigray iyo Axmaaro ayaa xadhkaha soo goostay. Abiy Axmed ayayna rabaan inay kursiga weydaariyaan. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.